Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka sport iyo halaab halin kasta aad kala socotaan bartan YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube iyo weli muuqaal cusub oo xiso leh. Ee maanta guud ahaan barnaamijkeena ciyaar waxaan ku eegi doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha iyo weli waxaan soo kaleetaan soo qaadan doonaa laacibka kooxda kubadda cagta Juventus Ronaldo aad mooda iminka inuu barbaray laacibka hore ee caga goolasha heeste u dhashay dalka Jeega. Barnaamijka aad kala socon doontaa wararkaasi, warar kale oo falaqeysan. Sib waxaan eegaynaa ciyaar Fosu Mensah oo Manchester u ciyaara, Paul Pogba oo Manchester, Haaland oo Dortmund iyo weliba laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal Ozil. Waxaa soo kortay eegana Declan Rice. Soo kaleto waxaan eegaynaa ciyaaryahan Roman Fabregas oo ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Halka soo kaleto aan warbixin gaar ku eegi doono ciyaaryahan De Bruyne oo qandaraasku ka diiday kooxda kubadda cagta Man City. Waa maxay sababta? Barnaamijkaad kala socontaa, iska bedelin channelkaad naga daawantaan uga cusubtahayna subscribe noo haddaan imtana like nu dhegelisan hol saaxiibo wanaagsan si adoo kaleetiya. Laxabkii kooxda kubadda cagta Manchester United ee dhanka difaac ugu ciyaara ee Fosu Mensah ayaa laga yaabay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Waxaad moodaa in labada kooxood ay ku hesheen heshiiska ciyaaryahanka ku biiri lahaa kooxda Leverkusen ee ka dhisan dalka Jarmalka siba Bundesligaha. Ciyaaryahan Fosu Mensah aad moodaa inuusan boos joogta ku haysanin Old Trafford, balse iminka la filaya inuu kooxda Bayer Leverkusen uu ka heli karo boos joogta. United ayaa wararkaasi sheegtay, waxaana la filaya maalmaha soo socda in lagu dhawaaqo heshiiskiisa. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si waale waxa uu doonaya tababaraha cusub ee kooxda PSG Pochettino, kaasoo sheegay in uu diiradda saaraya inuu keeno kooxda kubadda cagta PSG ciyaaryahan Paul Pogba ay inta badan laga yaabo mustaqbalkiisa Old Trafford uusan ahayn mid wanaagsan, balse wakiilka ciyaaryahanka ayaa wuxuu sheegay in ciyaaryahanka uu sii joogi doono kooxda ilaa iyo cagaaga dambe, balse lama ogo xaaladdiisu ay noqon doonto. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Hans ayaa la filaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa soo kaleetee doonaya kooxda horkayo macalin OGS Ole Gunnar Solskjaer ee United. Hase haatee laacibkan ayaa waxa uu sheegay in uu jeclaalay inuu ku biiro Premier League siba kooxa weyn haddii ay noqoto United amase Blues, balse waxaad moodaa in iminka tababaraha kooxdaasi Blues Lampard uu si waaliyo doonay inuu keeno laacibkan. 19 gool ayuu dhalay ciyaareedkan, 13 kulan uu saftay. Waa laacib ay kooxda kubadda cagta Dortmund ay kasoo qaateen cagayo Salzburg. Ciyaaryahan Mesut Ozil ayaa laga yaabay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Fenerbahce ee ka dhisan dalka Turkiga. Hase ahaatee Ozil ayaa ugu baahan ama ka sugay kooxda kubadda cagta Arsenal inay siiso lacagta baaqi u hartay oo ah 7 milyan. Laacibkan ayaad moodaa in uusan ku faraxsaneyn magaalada London siba kooxda kubadda cagta The Gunners, balse heshiiska uu kula biiri lahaa kooxda kubadda cagta Fenerbahce ayaad moodaa in ay tahay mid iminka ku dhow gabagabo. Saacad kasta, waqti kasta ayaa la filaya Ozil inuu u wareego cagaaga Super League ee dalka Turkishka. Hase ahaatee waxaa keliya iminka doonaya in kooxda kubadda cagta Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Fenerbahce ay heshiis ka gaaraan, soo kaleeta lacagtiisa accountkiisa si toosa loogu shubo. Ciyaaryahanka qadka dhex kooxda kubadda cagta West Ham United Lars Rice ayaa la filay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta United amase kooxda kubadda cagta Blues, balse laacibkan oo la hadlay saaxiibadiisa ayaa wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ku biiro kooxda uu maamulo macalin Frank Lampard. Si walba ay noqoto, kooxda Hammers ama kooxda kubadda cagta West Ham ayaa ilaa iminka sheegin in ciyaaryahankan ay fasax doonaan, balse qarashashka ay doonayaan kooxda Hammers ayaa ahaa mid waaliya, balse laga yaabo kooxda Chelsea inay buuxiso shuruudahaasi. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Sevilla ee John Jordan ayaa la filay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta The Gunners uu maamulo macalin Arteta. Hase ahaatee kooxda Sevilla ee ka dhisan dalka Isbaanishka ayaa waxaa ciyaaryahankani dul saareen adduun dhan 32 milyan. Arsenal ayaa waxaysay diyaar u tahay inay ciyaaryahankan ay siistaan ilaa iyo 28 milyan, balse heshiiska ayaa ilaa iminka socda. Saacad walba, waqti walba ayaa la filaya heshiiskan inuu dhaco. Mashiinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City De Bruyne ayaa waxa uu diiday inuu qandaraas cusub u dheereeyo kooxdiisa Man City, isagoo sheegay in heshiiska ay usoo bandhigeen uusan ahayn mid isaga naf ahaantiisa qanciyo xilligan la joogo. Wuxuuna uu sheegay in heshiiskan uusan naf ahaantiisa ku qanacsaneen. Waxaa sidoo kaleeti ee wararka aan helayna ay sheegayaan In ciyaaryahankani uu diiday heshiiskani, sababta wuxuu doonayaa heshiis qaali ah. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa waxa ay doonayeen ciyaaryahan Messi u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, iyagoona soo bandhigay lacag aan caadi ahayn oo toddobaadkii iyo weliba uu sanadka ku qaato. Ciyaaryahan De Bruyne wuxuu sheegay in isagoo sidoo kaleeto u qalmo in la siiyo heshiis noocaas oo kaleeta. Ilaa iminka wadahadal ayaa u socda labada. Laacibka kooxda kubadda cagta Juventus Ronaldo ayaa iminka waxaad moodaa inuu noqday ama uu barbareeyey ciyaaryahanka ugu goolasha badan adduunka ee lagu magacaabo Josef Bican, kaasoo dhaliyay 759 gool. Ronaldo se habeenku xalaytiya kulanka kooxdiisa la yeelatay Serie A Talyaaniga ee Sassuolo ayaa daqiiqadii ugu dambeeyay gool dahabi u dhaliyay. Sidoo kaleete Ronaldo ayaa iminka hogaaminaya xagga goollaynta dalka Talyaaniga siwaa Serie A-da, ilaa iyo 15 gool 13 kulan uu u saftay kooxda kubadda cagta Juventus. Guud ahaan ayaad moodaa in Ronaldo uu soo kalitay ciyaaryahanka u goolasha badan caalamka iminka haddii aad eegtid, isagoo leh 759. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Josef Bican ayaa intaas oo kaleeto dhaliyay. Waxaa sidoo kaleeto kaalinta saddexaad ku jira ciyaaryahan Pele oo dhaliyay 757 gool, halka Messi uu ku jiro kaalintii afraad isagoo dhaliyay 648 gool. Cagayo Real haddii aanayno taariikhda ciyaaryahanka u goolasha badan, isla Ronaldo ayaa hogaaminaya isagoo dhaliyay 450 gool. Raul oo ku jiro kaalintii labaad ayaa wuxuu dhaliyay 323, halka ciyaaryahan Alfredo Di Stefano oo dhaliyay 308 gool. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Santillana ayaa dhaliyay 290 gool. Benlawai ayaa sidoo kaleeto dhaliyay 261, halka ciyaaryahan Buscan uu dhaliyay 242 gool. Ciyaaryahan Hugo Sanchez ayaa dhaliyay 208 gool, halka Francisco Gento uu dhaliyay 182 gool. Biriri ayaa dhaliyay 172 gool, halka ciyaaryahanka kale ee Emilio Butragueno uu dhaliyay 171 gool. Marka guudaan waxaad moodaa in Ronaldo iminka ciyaaryahanka u goolasha badan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid taariikh ahaan haddii la eego. Waxaa sidoo kale ku guuleystay ilaa iyo shan Ballon d'Or. Ciyaaryahan Messi ayaa wuxuu ilaa iminka leeyahay 648 gool, isagoo intaas u dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona oo keliya. Barnaamijkii sportaad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube akhyaaray waa naga inta.